Wasaaradda Cadaaladda Puntland ayaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxay ku qabatay tababar ku saabsan xeerka dhaqangelinta kufsiga oo ay u qabatay qaar ka mid ah shaqaalaha iyo madaxda maxkamadaha shanta gobol ee Puntland. Warbixintan Daa'uud Maxamed Xasan ayaa Qardho ka soo diray.
Tababarkan oo horey isla magaalada Qardho loogu qabtay waxgaradka iyo odayaasha gobolada Bari, Karkaar, Sanaag, Hayland iyo Gardafuul ayaa haddana waxaa maanta oo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Agost sanada 2017, loo qabtay xilaalinta guddoomiyaasha iyo qaranada maxkamadaha shantaasi gobol. Waxaana muhiimadiisu tahay baahinta xeerka kufsiga, kaasoo horey ay u ansixiyeen golaha xukuumadda iyo baarlamaanka Puntland. Tababarkan oo inta uu socdo ay casharlo ka jeedin doonaan khubarada wasaaradda cadaaladda Puntland u xilsaartay baahinta xeerkani ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay oo si rasmi ah u furay mas-uul ka socda wasaaradda cadaaladda Puntland, islamarkaana ah madaxda wadda barnaamijkani.
Barnaamijkan insha Allah wuxuu soconayaa 2 maalmood, maantay iyo berri soo xirmi doona hadduu Ilaah idmo, iyadoo la kala faa'iidaysan doono. Aan ognahay hadda xeerkaani in dhowr jeer la faafiyey oo gobollo badan lagu qabtay, dhaqangalkiisna uu socdo. Xeer markii la sameynayo waa inuu bulshada aqbashaa. Xeerkan loo sameeyey cabasho ka timid bulshada iyo dhibaatada uu leeyahay kufsigu iyo caqabadaha bulshada ka haysta. Saas darteed ayaa xeerkan loo sameeyey. Xeer kasta markii la sameynayana caqabad uu ama dhib ku hayo bulshada ayaa loo sameeyaa. Waxaad moodaa marka xeerkan inuu hadda taabagel yahay, gobolladiina hadda ku dhaqmeen. Insha Allah gobollada kalena waxaa laisugu keeni doonaa Garowe, caasimadda dowladda Puntland baa laisugu keeni doonaa. Saas kale ayagana lagu qaban doonaa. Kankii ka horreeyana waa tii odayaasha loo qabtay, wuuna socon doona. Inta keliya waa waddanka ma aha, waa la faafin doonaa. Wuxuu tag gaari doonaa xeerka ilaa heer tuul gaari doonaa.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha xeeraalinta iyo weliba qareenada maxkamadaha shantaasi gobol ee Puntland ayaana goobta ka xusay in xeerkani uu horey usoo gaaray, islamarkaana ay dhaqangeliyeen.
Marka waxaa la rabaa xukuumadda, gaar ahaan maxkamadaha, wasaaradda cadaaladda, madaxda sare inay ma arkaysaa ka qaataan go-aanka adag oo xeerkan sidii loo fulin lahaa. Hadda waxaa waa la soo saaray, laakiin dhaqangal buu rabaa, soo ma? Haddaan laakiin la dhaqangelin, maxaa hagaagaya? Waxba lagu sii dhiiranaya. Marka Ilaah noo hagaajiyo, Allahna hagaajiyo wiilashan, Allah noo hagaajiyo gabdhahan, Allah noo hagaajiyo.
Xeerkan wuuna soo gaaray hadda ka hor, ilaa laba jeer buuna soo gaaray, wasaaradda cadaaladuna soo gaarsiisay. Waana dhaqan gelinay oo macnaha waxaa weeye waanu dhaqan gelinay, waa uu socdaa oo waxbaa lagu xukumaa dadka dembiga noocan oo kale gala ah. Isaga ayaan maarata ayaanu runtii aanu u cuskannaa kuna xukunnaa, maadaama uu yahay dhaqangal oo sida sheegay hadda xeraaliyu sheegayey, madaxweynuna uu saxeexay, baarlamaankuna marka uu ansixiyey, isla markaana shareeca islaamka uusan khilaafsanayn, oo dabcan dembigan qofka gala ayatul xaraaba in lagu qaado qaanuunka uu ku salaysan yahay. Marka maadaama ay sidaa tahay, runtii annagu saasaan u dhaqangelinay. Dabcan culimana hadda kor waa loo bandhigay xeerkan isaga ah, wayna ansixiyeen sidoo kale, iyaguna way ansixiyeen. Marka maadaama uu sidaa yahay xeerka kani, runtii in la dhaqangeliyo oo maadaama jariimo culus uu yahay, ciqaabta la dhadhansiiyo qofka dembiga noocan galay, runtii xeerka uu sheegayo waa lagama maarmaan si tacadiga noocan u yiraahdo.
Waxaan ku hadlayaa magaca xeerlaalinta gobolka Bari iyo guud ahaan xeerlaalinta shantan gobol, xeerlaalinta guud intaba. Halkan waxaana loogu yeeray xeerkan aan gacanta ku hayo oo ka kooban 43 qodob. Xeer waxaa la yidhaahdaa qaanuun ay dowladu samaysatay ama maamul samaysto, wuxuuna leeyahay dhaqangal. 3-dii bish sagaalaad baa la sameeyey 2016. Waa muddo hal sano wax yar ka dhiman yihiin. Baarlamaanka waa la mariyey, waa ansixiyey baarlamaanku, madaxweynuhuna waa saxiixay. Halkaa dhaqangal buu ku yahay, wuxuu ka mid noqday xeerarka dalku leeyahay. Waa ku khasbannahay marka xeerar ahaan inaanu socodsiino, waannu bilowno, waanu socodsiinay. Inta aan ka warhayo gobolka Bari iyo Karkaar, Hayland iyo Sanaag, inta hadda aanu oodwadaagta nahay wuu gaaray. Waayo seminaarka kii ka horreeyey baa la qaybiyey, intii aan haysanna way heshay. Xeer horena waanu lahayno, dalku ma xeer la'ayno, xeerka ciqaabta ayaa dhigayay, inta uu dhigayay kulli waa dhigay. Mar haddii shareecadiina la waafajiyey, qaanuunkii dalka horena aanu ka hor imanayna inuu socdo waa lagu khasban yahay.
Tababarkani ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaana inta uu socdo ka faa'iideysan doona dhammaan laamaha cadaaladda gobolada Bari, Karkaar, Sanaag iyo Hayland iyo Gardafuul, iyadoona sidoo kale la gaarsiin doono dhammaan gobolada kale ee Puntland. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.